Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka iyo weliba qodobada ugu doorka roon ee ugu xiisaha badan. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ahaa xaalad bani aadanimo oo aad u daran oo ka jirta gobolka dagaalada weli ay ka socdaan ee waqooyiga dalka Itoobiya, xiisadda u dhaxaysa Axmaarada iyo maamulka Benishangulka oo mar kale cirka isku shareertay. Muxuu yahay hubka uu Turkigu helay ee Maraykanka halista geliyey? Faahfaahinta qodobkaasina waad ku maqli daawan doontaan warka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno gobolka xasaraduhu ay ka taagan yihiin ee waqooyiga Itoobiya. Ku dhowaad 2.3 milyan oo carruur aha oo ku nool gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa laga jaray oo aysan suuragal ahayn in la gaarsiiyo gargaar, xilli weli dagaalla ay kasii socdaan gobolkaasi. Sidaasi waxaa ka digtay Qaramada Midoobay. Difaacidda carruurta oo badankood ah qaxooti ku barakacay gudaha dalkooda waa in mudnaanta la siiyaa, waxaa sidaasi sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF. Iyadoo ay jirto heshiis lala galay dowladda Itoobiya ayaa haddana hay-adaha gargaarka waxa ay sheegayaan in loo diiday in ay galaan gobolkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ayaa tan iyo 4-tii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar gobolkaasi kula dagaalamayay xogaga TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gobolkan ay gacanta ku dhigtay islamarkaana uu dagaal ku dhammaaday, balse xogaga TPLF waxa ay sheegeen in dhowr goobood weli ay dagaal kaga jiraan. Boqolaal amaba kumanaan qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay dagaalada ka socda gobolkaasi. Waxaa sidoo kale ka barakacay gobolkaasi colaaduhu ay ka aloosan yihiin dad gaaraya ama ka badan 50,000 oo ruux, kuwaas oo u tallaabay xuduudda dhanka Suudaan. Bayaan ay soo saartay hay-adda UNICEF ayaa lagu yidhi: mar walba oo dibudhac uu ku yimaado in carruurtaasi la gaarsiiyo mucaawino, waxay xaaladda noqonaysaa mid ka sii darta, waxaana sii dhammaanaya cunooyinka nafaqaysan ee carruurta. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqaysa in si shuruud la-aan ah ay dowladda Itoobiya u ogolaato in gargaarka bini'aadamnimo la gaarsiiyo qoysaska u baahan. Dowladda Itoobiya iyo xoogga TPLF midna kama hadal arrintan xaaladda bini'aadamnimo ee ka taagan waqooyiga Itoobiya iyo weliba walaaca hay-adaha gargaarka. Dhinaca kaleete, xiisadda u dhaxaysa Benishangulka iyo Axmaarada ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo u eg wixii hadda ka dambeeya in dagaal uu dhex mari doono labada dhinac. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarkaha ee Tigreega, Doctor Mulu Nega, oo dowladdu ay horay u magacowday oo markii hore u muuqday in uu ka gaabsanayo xaaladda, ayaa shalay si toos ah dhulka Axmaaradu ay haysato ka hadlay, wuxuuna sheegay inaysan wax weyn meesha oolin, arrimaha yaryarna wada hadal lagu dhammayn karo. Warbaahinta dowladda ee Axmaarada ayaa shalay soo bandhigtay guddiyo ay u dhiseen dhulkii ay qabsadeen, waxayna dowladda dhexe ugu baaqeen in loo aqoonsado dhulkaasi in iyagu ay leeyihiin. Warbaahintooda ayaa sidoo kale sheegtay in dad rayid aha shalay lagu laayay gudaha Benishangulka, halka warbaahinta madaxa bannaan ay sheegayso in gobol ka mid ah maamulka Oromada dad Axmaarada ka soo jeeda lagu laayay. Maamulka Benishangul ayaa hogaaminta Axmaarada ku tilmaamay kuwa jecel in Itoobiyadii hore la soo celiyo, islamarkaana ay rabaan inay xoog ku burburiyaan hanaanka federaalisimka ah. Muddooyinkii u dambeeyey hogaaminta Axmaarada ayaa hanjabaadaha wada u marinaya maamulka Benishangul Gumuz, waxayna ku hanjabayeen in ay geli doonaan gudaha Benishangulka haddii dowladda ay tallaabo qaadi weydo, maadaama dad Axmaaraha lagu laayay gudaha gobolka Benishangulka. Xogo hordhacaha ayaa sheegaya in maamulka Oromada warbaahintooda ku soo darayaan luuqadda Gumuska, waxayna arrintan durba ka cadhaysiisay Axmaarada. Axmaarada ayaa xiisada Benishangulka ku eedeynaya maamulka Oromada in ay ku lug leeyihiin. La qabso, Benishangul Oromada saami badan ayay ku leedahay, meelaha la isku hayana biyo xidheenka agagaarkiisa ayaa ka mid ah. Qaybo badan oo Axmaarada ka mid ah ayaa ku baaqaya in howlgalkii TPLF lagu qaaday mid la mid a lagu qaado gobolka Benishangulka, gaar ahaan Metekel. Xisbiga mucaaradka Axmaarada ee Abin ayaa dadkooda ugu baaqay in ay isdifaacaan haddaysan dowladda dhexe joojin dadka lagu leynayo Benishangulka. Hogaaminta Oromada ayaa horay u sheegtay in aan xoog iyo awood dastuur lagu bedeli karin, islamarkaana aan dhulka muranka uu ka jiro waddo qaldan lagu qaadan karin. Axmaaradu halgankeenii waqooyi midhihiisii ma hayno ayay hadh iyo habeen ku qaylinaysaa.
Abiy Axmed maalintii dhoweyd ee xarunta gobolka Tigreega ee Maqale uu saraakiisha kula hadlayay wuxuu ka digay in ay kala qaybsanaan timaado kadib guusha dagaalka gobolka waqooyiga Itoobiya. Wixii hore waa inaan cashar ka baranaa, ayuu ku celcelinayey. Waxayse u muuqataa in hadalladiisii aysan dhagaha Axmaaradu ku dhicin. Maamulka Soomaalida iyo Mustafe Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha maamulkaasi unbay Axmaaradu ka mahad sheeganayaan. Kuwo wariyaalaha ayaa maalin dhoweyd lahaa maamulka Soomaalida wada shaqayn iyo weliba isbahaysi fiican ayaa naga dhexeeya. Dhinaca kaleetana maamulka Benishanguulka ayaa ka jawaabay hadallada iyo hanjabaadaha ka soo baxaya hogaaminta Axmaarada iyo maamulkooda. Warmurtiyeed ay soo saareen xisbiga Barwaaqo qaybtiisa Benishangul Gumuz ayay kaga jawaabeen hadalladii hogaaminta Axmaarada maalmahan ka soo yeedhayey, waxayna ku tilmaameen kuwo dagaal toos ah iclaaminaya oo raba in ay soo celiyaan hanaankii hore ee Itoobiya ka jiri jiray. Kilil ku dhisan hanaanka dastuuriga ah iyadoo oon dowladda dhexe ogeyn intaan galno ayaan ka dagaalamaynaa. Hanjabaado noocaas ah in aad warmurtiyeed ku soo saarto waa iclaamin dagaal oo cad, ayay Benishangul Gumuz dhaheen iyagoo u jawaabaya Axmaarada. Kililada waxaa loo aasaasay in ay ismaamulaan, dhexdoodana ay xidhiir wanaagsan yeeshaan. Hase yeeshee waxaa jira kooxa jecel hanaankii hore ee jiri jiray, waxayna ku howlan yihiin siday bulshada cadaawad uga dhex dhigi lahaayeen, iyagoo ku howlan in ay xoog ku burburiyaan hanaanka federaalisimka, ayaa ka mid ahaa warmurtiyeeda ka soo baxay gobolka Benishanguulka. Dadka waxqoro ee Axmaarada ayaa qoraya in howlgalka xiga kadib kii gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega lagu qaado gobolkaasi Benishanguulka. Intaasi aynu uga gudubno xogihii ugu dambeeyey iyo wararka Itoobiya. Haatanna daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhowaada xiisadda ka dhexaloosan Turkiga iyo Maraykanka iyo waxa ay salka ku hayso. Muxuu yahay hubka uu Turkigu helay ee Maraykanka halista geliyey? Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii Turkiga uu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca ee Ruushka uu sameeyo, kuwaas oo uu ka dalbaday sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanka waxa uu sheegay in qalabkaasi gantaalada ee S-400 ee Ruushka lagu farsameeyo uu yahay mid aan la jaan qaadi karin tiknolojiyadda NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay isbahaysiga Euro Atlantic. Cunaqabataynta ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka maalintii Isniinta ee ka dhanka ahaa Turkiga waa mid lagu bartilmaameedsaday waaxda soo iibinta hubka ee dalkaasi Turkiga. Tallaabadaasi waxaa si deg deg ah u cambaareeyey mas-uuliyiinta Turkiga iyo weliba Ruushka. Maraykanku waxa uu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkiisii diyaaradeed ee F-35, taasina waxa ay ahayd tallaabo uu jawaab uga dhigay in Turkiga uu soo iibsaday gantaallo kale. Maraykanku wuxuu si cad Turkiga ugu sheegay, weliba heerkii ugu sarreeyey, in qalabka gantaalaha ee S-400 uu halis gelinayo amniga tiknolojiyadda iyo militariga Maraykanka, ayna dhaqaalo badan ka heli doonto waaxda difaaca ee Ruushka, iyo sidoo kale in hubkan uu halis gelinayo ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo warshadaha difaaca, ayuu yidhi xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo. Iyadoo arrintaasi ay jirto, Turkiga wuxuu go'aansaday inuu soo iibsado tijaabiyana gantaalada S-400, ayuu sii raaciyey. Cunaqabatayntan ayaa lagu bartilmaameedsaday madaxa agaasinka laamaha difaaca ee Turkiga Ismaaciil Damiir iyo sidoo kale saddex kale oo shaqaale ahaa. Waxaa ka mid ahaa mamnuucidda ogolaanshaha dalkugalka Maraykanka iyo sidoo kale in la xanibo wixii hanti ah ee u yaala goobaha uu Maraykanka awoodda ku leeyahay. Xukuumadda Ankara waxay ku doodaysaa in sababta ay hubkan uga iibsatay Ruushka ay tahay kadib markii Maraykanka uu u diiday in uu ka iibiyo gantaalada Batriotiga ee uu sameeyo Maraykanka. Saraakiisha Turkiga waxay tilmaameen xaqiiqda ah in Giriiga oo ah xulufada kale ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay haystaan gantaalada S-300, inkastoo aan toos looga soo iibsan Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Maraykanka ugu baaqday in uu dib uga fiirsado go'aankan cadaalad darrada ah ee lagu dhawaaqay. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in Turkiga uu diyaar u yahay in uu wax ka qabto arrintan iyada oo loo marayo wadahadal diblomaasiyadeed oo waafaqsan xeerarka isbahaysiga NATO. Wasaaraddu waxay ka digtay in cunaqabataynta Maraykanka ay saameyn xun ku yeelan doonto xiriirka labada dal, taasi oo horseedaysa in Turkiga uu aargoosan doono xilliga ugu habboon. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sidoo kale cambaareeyey go'aanka Maraykanka, isaga oo ku tilmaamay muujin kale oo la xiriirta dabeecadda isla weynida ah ee Maraykanka, taasi oo ka dhan aha shuruucda caalamiga ah.
Turkiga ayaa leh ciidanka labaad ee ugu badan NATO oo ay militariga 30 dal xubno ka yihiin. Turkiga waa mid ka mid ah xulufada Maraykanka ee ugu muhiimsan NATO, wuxuuna ku yaalaa meel istaraatiiji ah, waxa uuna xuduudo la wadaagaa Syria, Ciraaq iyo Iiraan. Wuxuu sidoo kale door muhiima ka ciyaaray dagaalada Syria, isaga oo hub iyo weliba taageero militari siiyey qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, Turkiga wuxuu arkay in uu sii xumaanayo xiriirkiisa qaar ka mid ah xubnaha NATO iyo Midowga Yurub, kuwaasi oo Master Erdogan ku eedeeyey in uu qaatay nidaam kalitanisnimo ah kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii. Gaashaanbuurta NATO waxaa la aasaasay sanadkii 1949-kii, iyadoo wadamada isku bahaystay ay ujeedadoodu ahayd si ay isaga caabiyaan isballaarintii Midowgii Sofiyeeti uu ku hayay wadamada Yurub, iyada oo ay NATO tahay xulufada militari ee hadda caalamka ugu awooda badan. Waxaa asal ahaan aasaaska gaashaanbuurta uu salka ku hayaa ilaalinta xornimada, ilbaxnimada iyo aasaarta maguurtada ah ee ay isla wadaagaan dalalka xubnaha ka aha ee ku yaala waqooyiga Atlanta. Gaashaanbuurta NATO waxaa xubno ka ahaa oo lagu aasaasay 12 dal, iyada oo 1952-dii ay ku soo biireen wadamada Giriiga, Turkiga iyo weliba Jarmalka Galbeed. Siduu u shaqeeyaa hubka S-400 ee Turkiga uu ka iibsaday Ruushka? Raadaarka ilaalada fog wuxuu dabagelayaa walxaha qarxa iyo weliba diyaaradaha, wuxuuna u gudbinayaa macluumaadka gaariga laga hagayo qalabka difaaca, kaas oo qiimeynaya bartilmaameedyada suuragalka ah. Bartilmaameedka marka la ogaado, wuxuu amrayaa gaariga in gantaalka la rido. Xogta in la rido gantaalka ayaa loo dirayaa gaariga gantaalka ridaya, kaasi oo hawada u diraya gantaalada. Raadaarka wuxuu caawiyaa in si fudud gantaalada loogu hago dhanka bartilmaameedka. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee aan idiin soo aruurinay.